Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan dhammaantiinba meel walbo aad dunida ka joogtaan. Waxaad nala socotaan Magool Media iyo sidoo kaleeto kanaalkeena Qudus News. Waxaan barnaamijka kusoo qaadan doona, haddii Alla ka dhigo, wararkii ugu dambeeyey xiisada dowladda wadanka Maraykanka iyo Iiraan u dhexaysa. Faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaysa. Madaxweynaha wadanka Iiraan Mascuud Bashikati oo goordha warbaahinta la hadlaya hadal uu jeediyey wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Iiraan oo isaguna fariintii Maraykanka goordhow ka jawaabay. Ruushka iyo Ukraine oo markale dagaaladooda ay qarka isku saareen, militariga wadanka Ruushka oo qaati ka taagan diyaaradaha droniska ee dowladda wadanka Iiraan. Madaxweynaha dowladda wadanka iraahde ee Ruushka, madaxweynaha aan ku celiyo halkaa, dowladda wadanka Ruushka oo qaati ka taagan diyaaradaha droniska ee dhinaca iyo wadanka Ukraine. Waxaa kaloo isla barnaamijkan kusoo qaban doona, hadii la ka dhigo, madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky oo af labadii dhawaaqay. Haddaba waxyaabo cajiib ah oo ku saabsan wadanka in gacantiisu uu kasii baxay ayuu sii sheegaya. Cajiib. Wararkii ugu dambeeyay aan soo qaadan doona hadii la ka dhigo, madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump walaahow tiro badan ayaa haysta. Waxaa la yidhi hal nacab caraabiyey laba dhan midna uma fiyowa. Marka odaygu dhinacna Israel xoog ayaa kaga jiro, kuwo kalena waxay leeyihiin war dab baa shidane inaadeer wax ku dhicin. Marka isna waa isla soo qaadan doona hadii la ka dhigo. Aad baad u mahadsantihiin. Madaxda Carbeed iyo kuwa gobolka iyo caalamul islaami ilmadii iyo oohintii ayaa ka dhammaatay. Nacas waxa uu yidhi naxariis ma leh. Wahgaag aan isla soo qaadan doona iyona xaalkood iyo welwelkood iyo sida uu xaalkoodu yahay. Aad baad u mahadsantihiin. Fadlan haddii ay tahay markii kugu horeysay, hamogaanood kanaaladana soo boqoto Qudus News iyo Magol Media, subscribe si wax weyn kugama ahe, la wadaag saaxiibadaada muuqaalka, aragtidaada ka dhiibe. Waad mahadsantihiin saaxiibada aragtidoodana la wadaaga, aad bay u mahadsanyihiin, waana akhrina, waana ku mahadsantihiin. Soo dhawaada marka ugu horeysa. Waa hagaag, aan ku hormarno horta marka ugu horeysa, weli dowladda wadanka Maraykanka iyo Iiraan ayaa xaaladooda waxay ka mid tahay wararka dunida kuwa uga horeeya. Waxaana barnaamijka kan ka horeeya idinkuda wadaagay madaxweynaha wadanka Maraykanka oo Iiraan u qabtay markaasi 48 sac gudahood in wadahadal ay usoo diyaargaroodo, laakiin wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Iiraan ayaa arrintaasi goordhow ka hadlay. Waxa uu sheegay dowladda wadanka Iiraan mar walba in wadahadalka ay diyaar u tahay, waxaase la weeranayaa sidoo kale toyana in la wargeliyey dowladda wadanka Cumaan. Laakiin Iiraan marka waxay diiday cidda meel walba raba ha lagu qabto, laakiin bishuruud waxay ka dhigtay dhexdhexaadayaashu waa inay ahaataa dowladda wadanka Cumaan. Waxaan garan waayey waxa Iiraan loo dul saaray ama ugu bisil dowladda wadanka Cumaan. Alaytaxaal marka mar labaad ayaa lagu celin doonaa, waxaana wadahadaladaas ay ka dhici doonaan magaalada Geneva ee wadanka Switzerland. Marka sidaas daraaddeed way aqbashay, laakiin wadahadalada weli waxaa garwadeen ka noqonaya wasiirka arrimaha dibadda ee markaa boqortooyada wadanka Cumaan. Waxaase uu sheegay in Iiraan ay wadahadaladaasi diyaar u tahay. Donald Trump xafiiskiisa marka haddii aanu eegno, welwel tiro badan ayaa laga soo weeranaya. Odaygu qaar ka mid ah waxaa laleeyahay xogaga iyo dhinacan u janjeera Israa'iil iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda iyo kan dagaalka ayaa waxay leeyihiin war nimankan kula talinaya ee taliyaha sirdoonka iyo madaxweyne ku-xigeenka wadanku ay ka mid yihiin, war waxa taladooda ka gudub macno ma leh ee weerarka qaad ayay ku hanjabayaan, ayay ku dhiiragelinayaan. Halka kuwa kale ee madaxweyne ku-xigeenka iyo markaasi taliyaha hay-adda sirdoonka dowladda Maraykanka ee CIA da isaguna uu ku leeyahay war Iiraan xaalkeedu sidaa ma aha, meeshan fajal ayaa la isu dhigayaa, wax aadan ogeyn ayaa meesha ku aasan. Iiraan haddii ay diiday in xataa aan ka codsanay laba goobood in iyagu ay noo cayimaan, meel cidlaan Allah ka dhige, annaguna aan laba goobood u cayimno, inay hadday diiday xaalka waa xun yahay. Meeshuu China iyo waxa ku jira Ruushe, waran adaloo ka joog taliyihii sirdoonkan ahay, xog badan baan hayaa. Laakiin marka waxaa laleeyahay Donald Trump waxa uu marayaa sheekadii ahayd hal nacab caraabiyey labada dhan midna uma fiyo. Marka ama waxa uu noqday digsigii labada dhinac ka gubtay. Qolooyinkan markuu u yimaado fikrada dusha kaga tura wuu qaataa, haddana kuwaasaa ka mayr, haddana kuwaasaa dib uga celiya. Odayga xaaladiis aad ayaa u liidata ayaa laleeyahay. Laakiin walaahow tira badan iyo culeys iyo ismaandhaaf qul caqli ah ayaa ka jira aqalka cad ee wadanka Maraykanka. Waxaase laga baqaya xataa inuu iscasilo madaxweyne ku-xigeenka dowladda wadanka Maraykanka Vance ninka la yiraahdo. Marka waynu isla eegi doon xiisadaasi halkay ku dambeyso. Madaxweynaha wadanka Iiraan Mascuud Bashakati isaguna goordhow warbaahinta la hadlay. Madaxweyne Mascuud waxa uu sheegay dowladda wadanka Iiraan mar walba wadahadalka in ay diyaar u tahay, laakiin shuruuddu waxa ah Maraykanka in marka uga horeysa si edeb leh oo miiska wadahadalka uu fariisto. Laakiin inta madaxda dowladda wadanka Iiraan loo hanjabayo oo naloo degdeglaynayo, nala ku hanjabayo weerar iyo maraakibo gantaal iyo hub nuclear, wuxuu leeyahay waxba wadahadallada horumar lagama gaari doona. Saas oo ay tahayna waxa uu sheegay mar walba dowladda wadanka Iiraan in ay diyaar u tahay wadahadal iyo markaa horumar dowladda wadanka Maraykanka ay la gaarto. Laakiin wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan Mudane Cabaas Qarajiya isaguna goordhow shiro kul gaara la qaatay madaxweynaha wadanka Iiraan. Sidaan hore idinku sheegay, waxaa jiray in mas-uuliyiinta wasaaradaha arrimaha dibadda iyo amniga iyo gaashaandhigga iyo sirdoonka in madaxweyne Mascuud markaa Bashaketi uu la shirayay. Wasiir marka Cabaas Qaraji rajo wanaagsan ayuu muujiyey. Waxa uu yidhi wadahadaladii u dambeeyey marka aan eego, ayuu yidhi, iyo waxaan isku ognahay aniga iyo Witkoff iyo Kushner, waxaan isla qaadanay buu yidhi, suurtagalna ah inaan la gaarno heshiis ka wanaagsan buu yidhi kii 2015-kii la gaaray, kaasoo madaxweyne Donald Trump ee hadda talada Maraykanka joog uu horey uga baxay muddo xileedkiisii horeeto. Laakiin arrinta marka dhibaatada haysata waxaa lagu leeyahay Donald Trump isagu inta badan dagaalka Netanyahu ayaa wuxuu arkaa dagaalkan inuu guul iyo geeri mid ugu dhigan yahay. Haddii dagaalkaas uu Maraykanka ka baaqsado oo Iiraan iyo Maraykanka isfahmaan, waxayba u muuqataa kubadda ay ku ciyaari jirtay ayaa halkaasi ka baxaysa. Netanyahuna maxkamadii caalamka oo dhan ayaa raadinaya oo waa tuka cambaar leh. Waxaa kaloo kaga sii dara doorasho ayaa kaga soo food leh dhulka ay xoogga ku haystaan. Taana waa huba isaga iyo wasiiradiisa xag jirkaa dib inaanay usoo laaban doonin. Waxaad moodaa siday shacabku u naceen, ma malaysan kartid. Marka isagu wuxuu rabaa dagaal ballaaran oo Iiraan lagu qaado, hadduu doono ha dheeraado, laakiin wuxuu rabaa halaag inuu dhaco, isla markaana la ilaawo xasuuqa uu isagu magaalada Gaza ka geystay. Donald Trump iyo dowladda waddanka Maraykankana dhiiqo culus inuu lugaha u geliyo. Laakiin arrintaasi saraakiil badan oo Amerikaana iyo khubaro badan ayaa ka turjumaya, si weyn ugu walwarsan, waana miida keenta in hadda Kongareska dowladda waddanka Maraykanka ay yeelaan mooshino ka dhanaa madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump. Laakiin dhinaca kale, daawada, sheeko cajiiba ayaan ku hayaa. Haddii aad maqli jirtay dowladda waddanka Iiraan ayaa la ridaya ama Donald Trump ama Benjamin Netanyahu ay lahaayeen xukuumaddan ridaynaa ii bedelaynaa, Iiraan baa hadda waxay ku hanjabaysaa in xukuumadaha Maraykanka iyo tan gumaysaha labaduba ay bedeli doonto. Waxaana ay leedahay marka ugu horeyso dagaal soo qaada, waana dhab ogaada hadda haddii dagaal qaraar uu dhaco oo dowladda waddanka Iiraan awoodeeda ugu culus ay isticmaasho, askar badan oo Amerikaan ay dhimato, maraakiib badan la duqeeyo, si deg dega in xilka looga qaaday Donald Trump shaki kuma jiro ayaa la leeyahay. Oo weliba maalmaha ugu horeeya haddii xanuun tiro badan uu gaaro Maraykanka, isaga iyo golihiisa wasiiradiisuba daaqaday ka baxayaan. Iiraan marka arrintaas si wanaagsan ayay ogsoontahay. Tan kale, dhinaca kale, iyaguna xoogaga gumaysaha laftirkooda haddii duqeymo culus ay yimaadaan oo halaag uu dhaco oo nafsi nafsi timaada, Netanyahu iyo nimankiisa xagjiriinta iyagu in shacabka intay ku caroodaan sidii wixii ka dhacay wadanka la yirahdo Nepal oo kaleeto, in daleesha ama banaanka lagu jijiido doono way caddahay ayaa la leeyahay. Marka waxayba iyaduna ku hanjabaysaa, war haddaad adiga xukuumadeeda waa isku dada waa rida weydeena, anaa labadiina xukuumadood dhulka dhigaya, mar keliya isoo weerar. Marka waxaa kaloo ina laleeyahay hay-adaha sirdoonka dowladda wadanka Maraykanka waxay si weyn uga walwalsan yihiin tijaabadii ugu dambeysay iyo gantaaladan Iiraan ay soo bandhigaysa iyo maraakiibtan tirabeelka ah iyo hubka dowladaha Shiinaha iyo Ruushka ay gacanta Iiraan kusoo simeen. Weliba waxaa la wariyaa in dowladda ay dowladaha Shiinaha iyo Ruushku si cad ay ugu sheegeen Donald Trump, loogana dhiibay ergeygiisa gaarka ah Witkoff ninka la yidhahdo, laguna yiri weerarka Iiraan ka baaqso, maxaa yeelay wax aadan hadhow xakamayn doonin, xalkooduna uu ciqaab iyo adkaan doona, dullinimana aad ku noqon doontaan ayaa halkaasi ka soo bixi kara. Marka waxaan kaaga degaynaa baa lagu yiri digdigta iyo culayska ay kuga hayaan nimanka sahyuuniyadda ah ee Israa'iil jooga. Sidaas daraaddeed war caqligaagu isticmaal. Iiraan awood culus ayaa taalla, sanadihii u dambeeyeyna waxaaba lala yaab ayay la soo wareegtay. Waxaa kaloon idin haya oo warbixinta ama barnaamijka kan ku xiga haddii Alla ka dhigo beri inaan soo daayo ayaan jeclahay, iminkan diyaarinteeda faraha ku hayaaye, sheeko yaab leh dowladaha Ruushka iyo Iiraan oo hubka ay iska iibsadeen iyo dowladda wadanka Ruushka oo hub jira beelaha Iiraan gaarsiisay iyo Iiraan ku dheedo oo markaasi si weyn u caawisay dowladda wadanka Ruushka. Marka iyana waa isla eegi doona. Waxaa la ogaaday hubka wadanka Ukraine lagu burburinayo qaarkood inay Iiraan samaysay. Warbixin cajiib ah oo xiisaheeda le weeye, ha u mahamooganin insha Allah beri subaxdii ayaan soo geliyo ayaan jeclahay haddii Ilaahay ka dhigo. Iminkan diyaarinteeda iyo turjumadeeda faraha ku haya. Wagaag. Dhinaca kale marka howshaas ayaa ka jirta oo xaaladda way adag tahay oo madaxweyne Donald Trump waxaa laleeyahay xaalka aad ayuu ugu liitaa, ciidamo badanna gobolka waa uu soo geliyey, xaalka marka waa culusyahay. Nimankii Carbeed caloosha u shaqaystayaasha ahaa iyo Masar isku dar waxaan oo dhan welwel culus ayaa haya, oo xataa waxaa laleeyahay shucuubtoodii ayay ku hor ceebaysan yihiin. Waxaa la yidhi haddii aad Ilaahay nacdo isaguna wuu ku ceebeeya, maxaa yeelay nimankan waxay daawanayeen iyada oo magaalada Gaza dadka ku nool hortooda lagu cunayo, xataa waxay diideen raashinka la geliyo. Maanta waxaa la maraya in wadamadooda laleeyahay annagaa qaadanayna, meesha isaga taga. Hadda waxa sidan u hadlay waa wax 10 milyan oo qof ka yar weeye, weliba waa 5 milyan iyo 4 milyan ayaa la werinayaa. Waxay u hanjabayaan waa in ka badan 500 oo milyan oo muslimiin oo gobolka degan. Marka haddii Ilaahay ku naco oo diinta iyo sharafta iyo wixii Ilaahay amri ah ka fogaato, in lagu duleeyey waa ballan Ilaahay horey u qaaday. Marka maanta waxay marayaan xeer hataa laleeyahay wadamadiina isaga qah ama annaga na hoos yimaada, ceeb looma dhinto. Alay taxaal marka oo halkaasay maraysaa. Dhinaca kale, wadanka Ukraine haddii aynu aadnano, dowladda wadanka Ruushku waxay qaati ka taagan tahay diyaaradaha droniska ee markaasi dowladda wadanka Ukraine ciidamadeedu ay adeegsanayaan. Tusaale ahaan waxaa la warinayaa in wadamada reer galbeedku Ukraine horta gudaheeda muddo hadda dhowr bilood laga joogo waxaa laga sameeyey sida laleeyahay, sida warbaahinta qaar ay qorayaan weeyaane, In warshado badan oo diyaaradaha droniska soo saara. Marka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda wadanka Ruushka waxay leedahay 86 diyaaradood ayaanu soo ridnay saacadihii lasoo dhaafay, kuwaas oo lagu weeraray gobolka ee dhinaca xuduudda wadanka Ukraine iyo Ruushka ku yaala ee la yidhahdo Belgorod la yidhahdo. Gobolkaasi waxa uu dhibane u noqday weerarada droniska ah ee markaasi dowladda wadanka Ukraine militarigeedu ay adeegsanayaan. Laakiin dowladda Ruushka marka waxay leedahay wax walba iyo diyaarado iyo gantaal walba oo ay la soo turo ama diyaarad walba waxyeelo badan ma geysanayaan. Hadda weerarkan meeshan la yidhahdo Belgorod lagu qaaday, Belgorod gobolka la yidhahdo lagu qaaday, hal gabar ayaa la weranayay inay ku dhaawacantay, sida uu weranayo telefishinka dowladda wadanka Ruushku ay leedahay ee la yidhahdo RT. Marka Belgorod waxay ka mid tahay meelaha sida joogtada ah ay u bartilmaameedsadaan ciidamada dowladda militariga wadanka Ukraine iyo xulafadeeda la dagaalamaya ee dagaalka kula jira ee caloosha ustaqaystayaasha u badan dhinaca reer galbeedka mushaarka ka qaata. Marka laakiin dhinaca kale aanu u gudubno. Marka halkana sheeko yaab la taallaa. Madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa isaguna goor dhow warbaahinta la hadlay. Sida uu warinayo telefishinka Alcarabiya qaybta af Carabiga, waxyaabla ayuu sheegayaa. Wuxuu leeyahay dowladda wadanka Ruushka madaafici aan garan weynay waxay tahay ayay roobka nagaga qaaday buu yiri. Tusaale ahaan wuxuu leeyahay 24kii saac ee lasoo dhaafay 50 saaruukh iyo 300 oo diyaaradaha droniska ayay ku garaceen buu yiri magaalooyinka waaweyn ay Ukraine hadda ciidankeedu ay gacanta ku hayaan oo ay Kiev ka mid tahay. Waxaa kale uu leeyahay meel walba oo uu leer ka baxayo ayay beegsanayaan ayuu leeyahay. Waxaase uu leeyahay dad badan ayaa ku dhintay, kuwo kalena waa ay ku dhaawacmeen. Marka waxaan la yaabanahay buu yiri waxa dowladda Ruushka ugu dulbisay meelaha korontada aynu ka helno. Marka waxa kale iska daaya, wuxuu leeyahay xitaa waxay nagala dirirayaan dhinacii diirimaada, maxaa yeelay Ukraine hadda waxaa ka dhacaya qabow aad u tiro badan. Madaxweyne Volodymyr Zelensky marka wuxuu leeyahay war wadankii xaaladda way adkaatay oo gacanteedu waa ka baxday, innaguna dee xoogaa dagaalla waa jiraan, laakiin sida la inoo duqeynaya waxa la arkay ma ah ayuu leeyahay. Waxaa kale uu sheegaya marka isbuucii lasoo dhaafay oo keliya kulahaa 1300 oo diyaaradaha droniska ayaana laku garaacay, 1400 oo gantaal ayaa sidoo kaleeto waxyaabaha bambooyin ayaana lagu dhuftay buu yiri, 96 saaruukhna madaxna laka garaacay buu yiri, oo qaarkood ay cruise yihiin. Marka waa sheekayaaba qiyaas dowladda wadanka Ruushka waxaa lagu leeyahay Iiraan baa warshado intay qaaday gudaha Ruushka ay ka samaysay, markaasaa diyaaradaha droniska sidii qashinka oo kale loo soo saaray. Wiig keliya ayaa la turay, sida uu madaxweyne Volodymyr Zelensky leeyahay, 1300 oo diyaaradaha droniska ah, 1400 oo bamboyn waana laku dhuftay buu leeyahay, 96 saaruhna waana lagu garaacay, oo qaarkood ay cruise yihiin, qaarkoodna ay guuxa ka dheereeyaan, sida uu qorayo telefishinka Aljazeera qaybta af Carabiga. Marka wuxuu leeyahay marka xaaladdu waa adag tahay buu leeyahay, oo ciidanka Ukraine waa sii jabaya, dhaawac dhimashadana waa kusii tiro badnaanaysaa. Tusaale ahaan sida ay qortay jariirada la yidhahdo Telegraph, markaa dowladda wadanka Ingiriiska laga leeyahay, weerarada ay qaadayaan habeenkii diyaaradaha droniska ah ee dowladda Ruushka Ukraine waxaaba lagu leeyahay leerb uma baahanba, waxay u ifinayaan magaalooyinka, maxaa kaa galay? Marka qaraxyadoodii ayayba dadku dugsanayaan sida la leeyahay. Waxaa kaloo isla jariiradan ay warinaysaa in nidaamka difaaca ee dowladda wadanka Ukraine ay soo rideen 33 saaruukh ama gentaal iyo 274 diyaaradaha droniska. Laakiin waxaase Ukraine ayaa inta badan sheeganaysa. Muuqaal ama sawir kooban oo suxufiga telefishinka Aljazeera u jooga wadanka Ukraine uu soo gudbiyeyna waxaa la arkaya guryo badan oo dhulka la dhigay oo sidii aad Gaza moodo mararka qaar siday diyaaradahaasi droniska u halaagayaan. Dhinaca kale ciidamada gurmadka degdeg ah oo iyaguna dadka caawiya ee dagaaladan iyo waxaan sida weyn ugu jira ee markaas ee dabdamiska loo yaqaanay wadanka Ukraine ayaa iyaguna qayladhaan afka taagtay oo waxay leeyihiin meel aan ku aadna ayaan la'anahay, maxaa yeelay hal mar oo keliya markay 300 oo diyaaradaha droniska ay weerar soo qaadaan oo 300 oo goobood ay magaalada ka weeraraan, meel la aada ayaa la leeyahay. Wadamada reer galbeedku marka Ukraine waa hore ayaba ka quustay. Tusaale ahaan wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Ukraine wuxuu leeyahay waxay dowladda wadanka ee Ruushka ku sameynayso gudaha wadanka Ukraine wax malaha wax la arkay ma ah ayuu yiri. Marka dowladda Ruushka wuxuu leeyahay dhaqdhaqaaq kale maba sameynayso, dunidana way ka aamusan tahay, wadankiina dukum dakum bay nagaga dhigtay ayuu leeyahay. Allah madaxweyne Volodymyr Zelensky wuxuu maanta ka qoomameynayaa Allah yaa dib kuga celiyay 2021kii in 2020kii mar ay Ukraine ahayd wadanka ugu badan ee dunida qamadi soo saara, duniduna ay dadkeedu sharafka lahaayeen. Haddaan ogahay in godkan ay reer galbeedku ii qodayaan walle ma ana galeen ayuu leeyahay. Waa dhinaca kale dowladda iyaduna Poland la yiraahdo ayaa iyana waxay leedahay subaxnimadii hore ee maanta ayaa iyaduna sidoo kaleeto diyaaradaha ee markaasay dagaalka ayay iyagana kicisay oo waxay leedahay waxaama ka baqaynay bay tiri, welwel baa na galay bay tiri, oo waxay kiciyeen diyaaradaha dagaalka si ay u suuradaan sida la leeyahay mid ka mid ah diyaaradaha drones, laakiin ama ay uga hortagaan weerarka ka dhanka ah dowladda wadanka Ruushka ay Ukraine ku hayso. Marka waxay ku leeyihiin diyaaradihii dagaalka ayaanu kicinay bule si aan u suuradaan ama markaa ay u weeraraan diyaaradaha Ukraine lagu weerarayo ee droneska ah. Waa hagaag, dunida waxaad moodaysaa dhinaca kaleba dhinaca inuu weerar ka socdo, laba is aaminta bala laayahay.
Wixii kusoo kordha waan isla eegi doon haddii Alla ka dhigo. Saaxiibadayow, aad baad u mahadsantihiin. Ha ilaawina kanaalkiina subscribe tirahdaan, Qudus Newsna inaad soo booqataan oo aragtidiinana ka dhiibataan. Dib intaan u kulmo doono, waxaan mar idin leeyahay nabadgelyo.